Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeybta faafaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, casho aada u fudud oon ilmo yaryar u sameeyey, insha Allah, oo la yiraahdo tramezzini. Waa ukun salaad aan ka sameeyey, haddii Ilaahay yiraahdo. Normaliga saan looma sameeyo tramezzinaha, dadka waaweyn qudrad badan iyo adduunya salad uu leeyahay, laakiin kani waa mid ilmood. Marka sidaan u sameeyey, insha Allah, aan idin sheega haddii Alla idmo. Waxaan jartay rootiga, waxaan soo qaatay osmariska ah ee normaliga ah ee ilmuhu markay cunayaan ay geesaha ka fiiqaan, ka diiraan. Afarta dhinac ee gees ee ilmuhu necab yihiin aan ka jari doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Saa ujeedaanba, marka afartan gees aan ka jaro oo aan sameeyo, waxaa meeshaan ii yaala alaabaan soo diyaarsaday: dhowr xabo ukuna, afar xabo ukuna oon biyo kusoo kariyey, laba xabo baradho ah oon biyo ku kariyey oo inta baan soo qaboojiyey, soo jarjaray, aan baaquli kusoo shubtay, iyo xabad karootaha weyn oon soo hoolay, insha Allah. Intaas meeshaan ii yaaliin. Intuna waa inta yacni anugu talagalay ilmaha, maxaa yeelay kuma dari karin digirta yartaa oo cagaaran, salad kuma dari karin, qajaar kuma dari karin, ilmahan galley laguma dari karin, ilmaha waa iska soocaan. Marka maadaama aysan ilmahan qudrad jeclayn iyo qudaarta ay isku xun yihiin, waxaan u sameeyey si fudud, yacni oo bataati aan ugu daray ayaga saladkii ukunta ahaa. Hadda waxaan soo qaatay baaquligiisa, ujeedaanba, insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa hadda markaanito baradhadii, baradhadaas oo ah baradhadii aan biyaha ku kariyey ee soo jarjaray. Adiga inaad yareysid yacni aa ku fiican kulli. Ana hadda sokol aada uma yareyn, laakiin qofka inuu yareeyo. Maxaan haafan ka dhiga, haafka uga reebayaa. Haafka waxaan uga reebayaa, xaafadda waxaan ku joognaa aniyo walaashay iyo laba cunugay dhashay, laba gabdhood. Labada gabdhoodna mayonnaise ay rabaan, anaguna mayonnaiseka ma cunno. Marka insha Allah waa kala qaybsanaynaa. Ayaga kastooda mayonnaise aan uga dhigi doonaa, annaga kasteenana insha Allah garoodaan ka dhigan doonaa, haddii Alla idmo. Marka waxaan ku shubay baaquliga oo ujeedeen, maxay baradho iyo karooto, ukuntii aan soo jarjarnay een soo karinay aan ku shubay oo haafkoodii. Markaan ku shubay, waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan ku dari doonaa kas yar oo liin dhanaan ah aan ku dhibcinayaa, haddii Alla idmo. Bas markaan ku dhibciyo, waa isku qasayaa. Intaan isku qasin, waxaan ku darayaa mayonnaise aan soo sameeyey oo maasha Allah ah oo usii diyaariyey. Mayonnaisekaas oo qofkii rabaa sida loo sameeyo oo kanaalka ku jiro uu dib usii fiirin doono, haddii Alla idmo. Bas mayonnaisekii markaan ku daray, yacni oon liinteeda ku dhibciyey, karootadii aan hoolay, baradhadii aan biyahan kusoo kariyey, ukuntii aan soo karinay een jarjarnay, kulli isku qas, isku qas, isku qas. Markaa isku qasto, waxayse noqonayaan maasha Allah salad, yacni oo ansalaata ruusa camalaa kasoo baxaya, laakiin in badan ee qudrada ay ka maqan tahay. Yani haddii hadda aan ku dari lahayn qajaaro, maxay ahayd, basasha yarura ahee dhanaaney oo ku jirta dhalooyinka, haddaan ku dari lahayn, maxay ahayd, digirta cagaaran, haddaan ku dari lahayn, maxay ahayd, dhamac casada, haddaan ku dari lahayn galleyda oo habuuqa ah, haddaan yacni toorno ku dari lahayn, in badan haddaan ku dari lahayn, meesha waxaa nooga soo bixi lahayd ansalaatadii ruuso. Laakiin hadda ansalaatadii ruuso ma aha, kani waa toon. Wax kan waxaa waaye waa ukun salaad, ukun salad waaye. Marka insha Allah ukun salad weliba ilmo loogu talagalay waayo, aan qudrada ku badnayn, maadaama ilmuhu qudrad necab yihiin. Waa kana waxaan soo qaatay rootigii aan geesaha kasoo jarjaray, waxaan saaray yacni qaado oo ah maasha Allah oo wixii aan isku qasnay ah saladkii ukunta ahay ee aan samaynay. Ciyaalka aaday u jecel yihiin alaabtan dhanaan, waa maasha Allahna, waa ciyaalka way ku dhintaan. Kolley mana lahan qudrad maanta ciyaalku ay aada u neceb yihiin oo maanta cagaar ah. Saas markaan u saaray, waxaan soo qaadaa fidqadiisii kale, fidqadiisa kalean saaraya, insha Allah. Hab fiiriya, hab waxaan u jarayaa saddex gees ah, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Hab saddex geesaan u jari doonaa. Marka waxaan sameyneynaa, gees geesaan u jaraynaa. Geeska waa kanaa. Marka raalli ka ah haddaa buuq maqashaan, maanta kuleylaa jira, daaqada ii furan oo noo furan, daaqadii hoosta buuqa jira. Marka afan, insha Allah, waa kanaa, saanu noqonaya haddii Alla idmo, saanu noqonaya kulligiis. Haddana xabad kale aan sameyno, xabad kale insha Allah aan sameyno. Yani markaad yani dad u sameynaysa iyo markaad dad yani aad ku rabto inaad u sameyso special ah, yani adigu waad ishabeynaysayo, maasha Allah, kaale iska araga ka dhigaysaayo, jaritaanka waa hagaajinaysaayo, wax walba. Laakiin hadda ani ciyaan isaga sameynaa, marka inaan walaalaha isaga faa'iideeyo, ila arkaan, insha Allah. Qofka yaqaan waa yaqaan, qofka aqoona ila arko aan ugu talagalay. Marka dad weyn loo sameynayo, waaweyn in badan oo qudaarha ka maqan, olive oil ka maqan, waxaa ka maqan oliifada bahasha ah, saytuunka, qajaarka dhanaanaa ka maqan oo dhalada ku jira, basasha dhanaanaa ka maqan, toono aa ka maqan, digirta cagaarka ha ka maqan, Yani galleyda dhamacsadaa ka maqan, galleyda maxaa la dhahaa, habuuqa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka la yihahdo waaweyn waxaa loo sameeyo salad caadi ah xataa ah ka maqan. Hadda marka waa baabul ciyaalaan ku jiraan oo hadda ciyaalan caawa ugu talagalay, ciyaalkan u sameynaa. Marka insha Allah saasaan ku sameyn doonaa, kullina saasaan kusii wadi doonaa haddii Allaha awooda leh uu ogolaado. Insha Allah saasuu sii noqon doonaa. Waa kasaa kii ilmaha waa sii diyaariyey. Hadda waxaan soo qaadanaa kii ani abaayo intii oo kale ku jirta. Waxaan ku daray kasir dhibica oo liin ah, garoor caadi aan ku daray, maadaama aysa abaayo oolin xaafadeeda yogurt adag oo yani yogurtii loogu talagalay ahayd. Garoorka caadiga ee la cabayay aan ku daray. Garoorkaas ani ayada ku walaaqanayna insha Allah, ani ayanu saa cunaynaa, maadaama aan rabno inaan iscaatayno oo mayonnaise aan nacayno insha Allah. Marka waa kana cashadaas. Marka saasaan ku sameeyey oo fudud, aana dhib badnayn, waqtina aga dhumin. Waatana marka ciyaalka cashay loo soo saaray. Maasha Allah, maasha Allah. Qof walba oo gabar ah oo ilma haysata waxaan ku waanin lahay inay u samayso ilmaheeda, maxaa yeelay wax walba oo cunug uu u baahan yahay aa ku jira. Jasaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.